Bismi illah, alxamdulilah, uma salatu wasalam ala rasuuli illah sala allahu alay wasalam, wabacd. Maanta oo Talaado ah waxaa noo suuro gashay inaan runtii, Ilaah baa caafimaad bixiyo, goobta lagu caafimaadayna Allah yaqaano, laakiin dadkan walaalaha aan nahay ee Soomaaliyeed inaan la qaybsanno xanuunka iyo dareenka aan la qaybsanno oo aan maaragtay aan u dirno dibadahaas si ay maaragtay ugu soo daawoobaan. Ilaah baa daawada bixiye laakiin naftooda ku qanacsan. Waa gabdhihii gobolka ka shaqaynayey oo runtii horarka iyo hurmuudka u ahaa gobolka Banaadir oo maaragtay Maamo Jawaahir ay hoggaanka u ahaaday. Saddex ka mid ah ayaa naga xanuunsan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad deg dega inuu siiyo. Saddexdoodaba maanta waan diraynaa. Sidaas si lamidana saddex gabdhood oo kale oo ayaguna xanuunsan ayaan ayaguna raacinaynaa haddii Ilaa yidhahdoon diraynaa insha Allahu. Ilaahay caafimaad ha siiyo kulligoodba. Waxaan u malaynayaa tirada waa lix qofood oo aan maanta u dirayno dalka dibaddiisa oo dalka gudihiisa waxba looga qaba waayey. Riboodadii markii nala soo wadaagay oo noola soo gudbiyey ayaan garwaaqsannay inaan xanuunka la qaybsanno. Marka sidaas darteed ayaan rabnaa maanta inay baxaan. Sidaas ayaa halkan isugu nimid. Ilaahay safarka u fududeeyo, meeshay ku soo caafimaadayna Ilaahay uga soo dhigo. Runtigo wallaahi waa waxyaaba qaarkood hadda gabadha xanuunaa ku dheggan, qaar badana sidaas oo kale ah. Marka insha Allah waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay caafimaad taama u siiyo. Waana uga mahad celinaynaa mar kastaba Jawaahir Baarqab, guddoomiyaha ururka haweenka, oo mar walbaba u taagan dadkaas masaakiinta ah ururintooda iyo ka warrayntooda. Iyadana waan uga mahad celinaynaa. Sidaas si lamida Xildhibaan Cabdiraxmaan, waan ogsoonnahay sidii la dagaalankii khawaarijta u bilowday ilaa iyo iminka inuusan sal ka dhigin oo cid kastoo dhaawacantay, cid kastoo dhimataba asiga uu dhabarka u dhigto, meel walba iyo goob walbo lagu daaweeyahay uu taagan yahay. Ilaahay asigana ha ka abaalmariyo. Sidaasi lamida ayuu haddana nagala shaqaynayaa dadka xanuunsanaa ayuu nagala shaqaynayaa. Weligiisba samafalka ayuu ka shaqayn jiray intuu xataa dibadahaas joogay. Haddana qiyamkii iyo akhlaaqdii dalkan sidii wax looga qaba lahaa ayuu qeybtiisa ka qaadanayaa. Ilaahay waxaan leenahay hanugu badiyo Cabdiraxmaan oo kale iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir. Waa dad runtii ka u wada heelan inay ummaddooda u khidmeeyaan. Bahda meediana waa mahadsan yihiin. Kulligeynba waxaan Ilaahay ka baryaynaa cafiya caafimaad inuuna siiyo, annagana kuwa xanuunka ku sabra Allah naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.